Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa saddex qarax oo maanta siyaabooyin kala duwan ugu dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lala beegsaday xarumo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala qaybta Cirtoogta ee suuqa Bakaaraha, halkaasi oo la sheegay in maalmo ka hor lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV kadib markii amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba haween ah oo ka agdhowaa goobta, sidoo kalena waxaa burbur xoogan uu soo gaaray goobta la qarxiyey. Laba qarax kale oo iyaguna ahaa miinooyinka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Laba Dhagax, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo iyaguna lala beegsaday xarumo ganacsi. Mid ka mid ah qaraxaasi ayaa waxaa lala beegsaday goob ganacsi oo uu leeyahay ganacsadaha caanka ahi ee Qoobey, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale qaraxa saddexaad oo isna ka dhacay Laba Dhagax ayaa waxaa lagu qarxiyey xarun lagu magacaabo Orange Chips, xaruntaasi oo uu burbur xoog la gaaray. Labadan qarax ayaa ka duwan midka ka dhacay suuqa Bakaaraha, waxaana labada goobood toos u tagay, sida wararku ay sheegayaan, xubin ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyada geeyey kadibna ka baxsaday goobta. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxyadaasi oo qayb ka noqonaya beegsiga haatan lagu hayo ganacsatada. Weeraradan ayaana kusoo aadaya iyadoo maalinkii Khamiista ahayd uu suuqa Bakaaraha uu booqday taliyaha hay-adda NISA, Mahad Salaad, asigoona booqashadiisa ugu kurgalayay xaaladda amniga guud ahaan suuqa Bakaaraha iyo waxyaabaha iska bedelay amarkii ay kusoo rogeen ganacsatada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.